Kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shirgudoominaya afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa horyimid wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya si uu kaga warbixiyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee adeega garsoorka oo ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa ka codsaday Golaha Shacabka Soomaaliyeed inay meel mariyaan guddigaasi si ay u soo dhisaan maxkamadda dastuuriga ah oo muhiim u ah dalkeenna.
Sida ku cad dastuurka, shan xubnoodna waxay ku imanayaan, waa kuwa aan hor keennay, afar xubnoodna waxay ku imanayaan muxuu ahaa xafiis bay ku imanayaan. Afartaa xubnood oo xafiis ku imanaya kuma jiraan. Laba ka mida waa dhisan yihiin, waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud, labadaas way dhisan yihiin. Labo ma dhisna weli, waxaan umaleynaya inay xaggiina ku maqan yihiin, inay hor yaaleen weli. Waxa weeyaan maxkamaddii dastuurka oo guddoomiyaheeda uu ka mid noqonayo, xubin ka noqonayo golaha kan, iyo doodaha xuquuqal insaanka, labadaasuna waxay ku dhiman yihiin xaggan. Intii kaleeto ayaan markaas soo gudbinay. Waxaan rajaynaynaa wixii aydnaan u arag muxuu ahaa inaad naga aqbashaan oo nala ansixisaan maanta si ay hawshu inoo ku socoto, sababtoo ah golaha kan hadda la dhisayo waxaa ku xidhan maxkamaddii dastuurka. Waxa weeye waa golaha la rabo inuu soo magacaabo maxkamadda dastuurka oo uu idin hor keeno idinka.
Intaasi kadib ayay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxay u gudagaleen su'aalo la xiriira dhismaha guddiga madaxa bannaan adeega garsoorka dalka oo ay weydiinayeen wasiirka cadaaladda.
Qodobka lixaadna wuxuu leeyahay waa 9 xubnood, waxaana ugu horeeya guddoomiyaha, waxaana ugu horeeya, sorry, waxaana ugu horeeya garsooraha sare ee maxkamadda dastuuriga. Mudane wasiir, ma waafaqsana sharcigan iyo magacaabista aad noo keentay, wax isle maahan.
Waxaa moodaa waxa qasay oo dhibkaa dhan oo keenay waa dulanka laga galay haweenka. Waxaa la keenay hadeertan 7 xubnoodaa la keenay, 7, labana waa dhiman tahay, 9 weeyaan. Waa inaan 3 ka helnaa, 3 waa in laga helaa ahayd haweenka.
Waxaan odhan lahaa marka waxaani waa kala dhiman yihiin, wasiirku dib ha ula laabto, uma baahna in baarlamaan u codeeyo. Wuxuu haddayn iyagoo dhammaystiran ima baarlamaanka codayntiisu inay macno keentaa la rabaa. Wasiirku ha la laabto. Maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo guddigii xaquulisaanka ha la dhiso, labadooda guddoomiye automatical ha lagu soo daro, garyaqaankadu ha lagu soo daro, guddoomiyaha maxkamadda sare waa ku jiraa, waa sax. Afartaa xubnood marka la helo, shanta xubnoodoo kale iyaga markaa dood ha la geliyo, ha la fiiriyo, ha la baaro waxa ay yihiin.
Qaybta kaleoo doodaaba meesha taalla waxaa weeye, Soomaaliya waxay ku dhisnayd waxaa la yidhahaa civil law. Qoladii daraafkan samaysa dastuurkuna waxaa weeye common law. Attorney general baa af Ingiriiska ku qoran. Attorney general waddanka Ingiriiska, Australia iyo New Zealand iyo Ireland iyo wuxuu ka yahay garyaqaanka guud weeye. Qoladii soo daraaf garaysay waxaan anigu aaminsanahay, ka mid ahay dadka aaminsan inay ula jeedeen garyaqaanka guud ee aysan ula jeedin xeeralyaha guud.
Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka cadaaladda, ayaana ka jawaabay guud ahaan su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Aniga sifiyada lay keenay kuma jirin wax gabadha keliya ku jirtay. Annagu dadka ma soo muxuu ahaa ma soo qaqabanayno, suuqa ka soo qaqaban mayno. Waxaa ku jirtay halkaa gabadh baa wax sifigeeda la keenay ku jirtay, halkii gabadhna waa ku soo daray, laakiin gabdho kale oo cv-gooda keensaday ma ay jirin. Annagu intii la ii keenay muxuu ahaa marka arrinta gabdhaha oo ay labada gabdhoodba ka hadleen xildhibaanada, waxa weeyaan sidaasay ku jawaaban tahay. Midda kaleeto waxa weeyaan isku celcelinun bay noqonaysaa, qodobkaa ima horeeya iyo qodobkaa ima horeeya. Anigu waxaan taagnahay war golihii adeega garsoorka oo inoo dhisi lahaa maxkamaddii dastuuriga ah baa ina hor yaalla. Haddii la yidhaahdo sagaalkii xubnood ha la soo dhiso, waxa weeyaan markaa oo dib ha loola noqdo, waxa weeye markaa inaynu sugno inta maxkamad laga dhisayo, oo maxkamadda dastuurka yaa dhisayaba haddana imanaysa, maxkamadda dastuuriga yaa dhisayaba haddana imanaysa, waxay dhisaya golaha adeega dastuurka, oo golaha adeega garsoorku mee. Marka waa isku noqonoqonaa maanta hore labaas baa la isku celcelinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray baarlamaanka Ayaa ku booriyey guddiga garsoorka baarlamaanka iyo wasaaraddu inay isku noqdaan, islamarkaana warbixin dhammaystiran maalinta Talaadada ay usoo gudbiyaan golaha.
Waxa aan rabaa inaan guddiga garsoorka iyo wasaaradda ha isku noqdaan maalinta Talaadada, warbixin ha noogu keenaan wixii hadda la koobay oo dhan iyo wixii warbixin ay noo keenaan maalin Talaada ah. Talaada waa shaqaynaynaa.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu horyimaado wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa si uu kaga warbixiyo islamarkaana su-aalo looga weydiiyo dhismaha labada guddi ee kale ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo kan xaduudaha iyo federaalka oo ay dhammaantood golaha wasiiradu meel mariyeen, islamarkaana gundhig u ah hirgelinta higsiga 2016-ka. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.